Shirka wadaxaajoodka shuruucda muhiimka u ah arrimaha maamulka maaliyadda dalka, geedi socodka hanaanka deyn cafinta iyo sidoo kale diyaarinta iyo turxaan bixinta miisaaniyadda dalka ee sanadka 2023 ayaa xubnaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee baarlamaanka dalka waxa uu uga furmay magaalada Kigali ee xarunta waddanka Rwanda. Waxaana shirka furitaankiisa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa ugu horeyn furitaanka shirka ka hadlay, waxauna ka qaybgalayaashu faahfaahiyey ujeedada shirkan. Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, oo si rasmi ah shirka u furay, ayaa xubnaha guddiga ee shirka ka qaybgalaya kula dardaarmay inay xoogga saaraan ajandayaasha shirkan. Waxauna sidoo kale sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu muhiimad gaar ah siin doono arrimaha miisaaniyadda dalka.
Marka waxaan rabnaa inaan la xisaabtanno wasaaradda maaliyadda, khabiirka nala joogo ee dan lagu magacaabo, isagana waxaan ka rabnaa in waxa asaga aqoontiis tahay inuu noo sheego, kadibna xildhibaanada su'aalo badan ay ka keenaan, aqoon iswadaarsi meesha uu ka dhaco. Muddadan isbuucan aan uu naga soo baxo war murtiyeed oo ah in miisaaniyaddii aan hagaajinay, shuruucda kale ee la xiriira sidoo kale iyagana aan dib u eegno, saasaan waddankeena ku horumarino. Marka xildhibaano, aadaa umahadsan tihiin, shaqo adagaa noo taallo. Shirkeennii ama tababarkeennii maantana waa inuu furan yahay.
Sidoo kale guddoomiye Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa sheegay in baarlamaanka kalfadhigiisa labaad fadhiyadiisa hore waxyaabaha la horgeyn doono ay ka mid tahay miisaaniyadda dalka ee sanadka 2023.
Baarlamaanka waxaa la furaa 15-ka bisha labada aqalba. Waqtiga aan haysana markaas markii la furo waxaa waaye 15-ka November ee dambe iyo December. Oo aa ogtihiin in miisaaniyadda in la ansixi la rabo, waa waqti aad u kooban waay. Baarlamaankii tobanaad wayna soo martay duruufaha noocaas oo kale ah in miisaaniyadda isku duuduub loo keeno maalmaha ugu dambeeya December, kadibna la dhaho ha la ansixiyo iyadoo aan la eegin oo guddiga maaliyadda uusan dib u eegin. Baarlamaanka sagaalaad ee dhici jirtay, baarlamaanka tobanaad ee nagu dhacday. Haddoo baarlamaanka 11aad aan nahayna waddadii aan ku soconnaa. Marka waa iska gaari karnaa annaga guddoon ahaan, anoo hadda guddoonka matalaayo, markii baarlamaanka la furo ama maalinta baarlamaanka la furaayo, waxaan soo jeedinaynaa in miisaaniyadda maalinta ku xigta la keeno oo loo soo gudbiyo labada aqal ee guddiga maaliyadda.
Shirkan ayaa maalmaha uu socdo waxa ay ka qaybgalayaashu ka doodi doonaan shuruucda muhiimka u ah maamulka maaliyadda dalka, geedi socodka hanaanka deyn cafinta iyo sidoo kale diyaarinta iyo turxaan bixinta miisaaniyadda dalka ee sanadka 2023.